Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhanka Kale. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa ciyaaryahan weyn oo kubadda cagta laga yaqaano, laakiin maanta barnaamijka waxaa kala qayb geli doona Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed, oo maanta barnaamijkeena xalqadan soo saaritaankeeda iyo sidoo kalena marka la fiiriyo soo jeeditaankeedaba, hadduu Alla idmo, qayb weyn ka geysan doona. Ustaad, soo dhawow barnaamijkeena Dhanka Kale. Maanta martayma ku tihido, waxaa moodaa xalqadan iyo xalqooyinka soo socdaaba in barnaamijka hadda Alla idmo aan wada daadihin doono. Barnaamijkan si guud intaan horta aan faahfaahin in aan gudagelin, si guud ka waran barnaamijkan? Dadkii fikirkee lahaa ayaa kamid ahayd, maantana farxad waaye inaad ka mid tahay dadka maanta soo saarayaasha qayb ka ah.
Balil, waa dhawahay, aada umahadsan tahay. Dabcan barnaamijka mar badan gadaal waa joogo iyadoo la duubaya, shaqadii howsha socoto waa arkayay. Inaan halkan soo istaago oo kasoo muuqanayo farxada ii tahay. Sidoo kale mid kamid barnaamijyada ugu xiisaha badan ee toddobaadlaha ee Ciyaar Bile laga daawado. Inta badan wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyada kaleeto, magaciisa laga fahmi kara, Dhanka Kale la dhahaa. Wixii kubadda cagta inta meel iska dhigay ayaa waxaa lasoo qaataa inta badan xogaha kale ee dheeraadka oo ciyaartooyda aan laga ogeyn. Marka waa barnaamij xiiso badan oo maantana aan kala qayb qaadanaya, insha Allah.
Si fiican. Waa tahay, maanta marka miiskiyaa noo saaran maanta?
Maanta waxaa noo saaran halyeyga caanka Luis Nazario de Lima Ronaldo, oo kamid ah legendiyada ugu waaweyn ee kubadda cagta. Marka Ronaldo dadkii soo daawanayo waxaan ku jira aniga xilligii banoonigan u jalbeesnaa, waa xilligii Ronaldo aan ku raaxaysan jiray. Marka maanta Ronaldo in laga hadlayo, Dhalinyaranimada dib ugu laabtay.
Si fiican. Si fiican. Waa ta dad badan waxay moodaan Ronaldo hadda, laakiin ninkaas xalqooyinkeenii koowaad iyo labaada kusoo qaadanay waa Luis Nazario de Lima Ronaldo, R9, xidigii hore ee xulka Brazil, kooxo fara badan Yurub usoo ciyaaray, haddana ah milkiile kubadeed, ganacsiyo badan samaystay. Marka dhanka kaleba halka intaan joognana waxaan ka sheekaysan doonaa bal intuu kubadda cagta ku gudi jiray, waxyaabihii uu qabtay, guulihii uu gaaray. Markaan fadhiisanana waa waxyaabihii ka baxsanaa kubadda cagta uu qabto waay. Marka horta intaan u gudagelin sheekada iyo Ronaldo iyo Mahad Shariif Jilcow oo ka mid ah soo saarayaasha barnaamijkan alaabana noo diyaariya, horta waa kuma Ronaldo? Aan daawano warbixintan.
Luis Ronaldo, mid ka mid ah ciyaartooydii ugu wanaagsanaa kubadda cagta, xidiga farshaxan ka dhigay ciyaaraha, mid erey aan lagu tilmaami karaynin bandhigiisu. Ma ahayna keliya weeryahan, wuxuu ahaa haliyey maskax badanna, kaas oo inta badan ay ku dhibanaayeen daafacyada inay ka celiyaan kubadaha laga helo wejiga hore ee goosha. Xitaa iyaga oo taagan daafacyada, si xeeladii iyo xariifnimo ku jirto ayuuna dhibla-aan u dhaafi jiray. Wuxuu kasoo ciyaaray qaar ka mid ah horyaalada ugu waaweyn kubadda cagta sida Holland, Serie A dalka Talyaaniga iyo La Liga, Champions League. Wuxuu markaasi ka ahaa xidig weyn oo aada loogu qadariyo. Xirfadiisii ciyaareed markii la eego laacibkani Luis Ronaldo lagu magacaabo, waxay ka bilaabanaysaa dhanka iyo dalka Brazil oo uu si wanaagsan markaasi uga soo dhex muuqday tay ahaana, waana laacib ka mid ah kuwii ugu fiicnaa kubadda cagta. Caadiyanba wuxuu kasoo baxay akeedimiyada da-da yar ee lagu magacaabo São Cristóvão, oo uu markii dambe kaga biiray kooxda Cruzeiro lagu magacaabo. PSV Eindhoven ayaan ahayd halkii ugu horeysay uu ka galay iridda kubadda cagta Yuruba, iyadoo xilligaasi qiimo sare ku qaadatay. Sidoo kale Barcelona, Inter Milan, Real Madrid, AC Milan iyo ugu dambeyn Corinthians oo uu kabaha markaasi ku dhigay. Ronaldo ayaa sheegan karaya ku guuleysiga koobab iyo si lamid ah abaalmarino aada u qiimo badan. Markii la eego xirfadiisa ciyaareedda, wuxuu markaasi ku jiraa ciyaaryahanada aadka lagu qadariyo kubadda cagta, waxaana xusid mudan in Luis Ronaldo waayihiisii kala duwanaayo kubadda cagta in uu ahaa mid ka tilmaaman xidigaha kale ee garoonka markaasi kula jira. Xitaa markii laga hadlo u ciyaarista laba ka mid ah kooxaha xifaaltanka ba'ani uu ka dhexeeyo kubadda cagta, waxay ahayd sheeko cajiiba oo ku xindaaban dhanka iyo kubadda cagta, midda ka mid ah ciyaaryahanada sida gaarka ah loogu hadlo, weliba ereyo aan lagu soo koobi karaynin markii la eego tayadiisa. Iibkiisii kubadda cagta, Luis Ronaldo ayaa sheegan karaya markii la eego qiimo sare oo iibeed oo dhanna isku dar ilaa iyo 99 milyan oo euro. Lacagtii ugu horeysay ee lagu iibsaday waxay ahayd mid ka timid dhanka iyo kooxda reer Holland ee PSV, iyadoo xilligaasi bixisay lacag dhan 5 milyan oo euro oo markaasi ay ku iibsatay xiddigan. Waxaa usii xigtay Barcelona oo 15 milyan ugu biiray, Inter Milan oo 26 milyan ah, Real Madrid oo Spain 45 milyan ku qaadatay iyo AC Milan oo 2007dii waa 7.5 milyan oo euro ku iibsatay. Ugu dambeyn Corinthians ayuu kusoo gebagabeeyey xirfadiisii ciyaareed ee kubadda cagta. Arnen ayaa ku guuleystay koobab iyo si lamida bilado aada loo qadariyo.
Saddex mar ayuu ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican kubadda cagta FIFA markii la eego ama adduunkaba, waxaana abaalmarinta FIFA Best Man uu qaaday xilligii Barcelona 96, 97, Inter Milan iyo 2002 kooxda kubadda cagta Real Madrid ah. Sidoo kale laba jeer ayuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or 97 iyo 2000. Waxaa usii xigtay hal mar oo markaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan Yuruba, waa 98-dii mar uu ku sugnaa Inter Milanna. Sidoo kale wuxuu hantay kabta dahabka, 34 gool ayuu ku qaaday isagoo xilliga Barcelona ka tirsanaa, waa 96, 97-dii. Waxaa jira inuu ku guuleystay toddoba jeer goololin tartamo kala duwan. Waxaa ugu weyn oo la dhihi karayne waa koobkii adduunka 2001, 2002, xilligaasi oo Luis Nazario da Lima Ronaldo ku qaaday ilaa iyo sideed gool. Copa America 99-kii, La Ligaha oo sidoo kale ku guuleystay. Waxaa kaloo xigay Copa America oo gool dhalintii sidoo kale uu ku guuleystay. Koobka adduunkane laba mar ayuu la qaaday Brazil, waa 94 iyo 2002-dii, halka sidoo kale koobab waaweyn oo la sheegan karayo qaranka Brazil, Copa America ayaa ku jira. Horyaalka dalka Spain laba jeer ayuu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Supercup-aha Yuruba ayuu laacwaay, koobka UEFA Cup ayuu sidoo kale ku guuleystay xirfadiisii ciyaareeda, waana laacib si weyn loogu qadariyo kubadda cagta. Waxaa jira koobab kale oo maxali ah oo ku guuleystay intuu ciyaarayay kubadda cagta. Haddaba xirfadiisii kala duwanaa waxaa laga soo qaadan karayaa in La Liga uu ka saftay 164 kulan, 117 gool ayuu dhaliyay, 34-na waa uu caawiyey, wuxuuna saftay 13,136 daqiiqo. Serie A-da wuxuu ciyaaray 88 kulan, 58 gool iyo 11 caawin ayuu ku sheeganayaa, 6768 daqiiqana waa uu saftay. Horyaalka dalka Holland 46 kulan, 42 gool iyo afar caawin ayuu ku sameeyey, 3839 daqiiqane waa uu ciyaaray. Guud ahaan tartanka Champions League isku dar 40 kulan, 14 gool iyo sagaal caawin, 2911 daqiiqo ayuu garoon ku jiray. Serie A-da dalka Brazil 31 kulan, 18 gool ayuu dhaliyay, lixna waa uu caawiyey. Ronaldo isku dar kulamadii uu saftay dhammaan tartamada tan iyo marka uu ka mid noqday dhanka iyo kubadda cagta heerka kooxaha, wuxuu markaa sheegan karayaa dhalinta goolal aada u fara badan. Heerka kooxaha waxay tilmaamaysaa in laacibkani uu saftay 481 daqiiqo, waa anraade 481 kulan, wuxuu dhaliyey 310 gool. Guud ahaan Ronaldo ayaa caawiyey 75 gool, 37,917 daqiiqo ayuuna garoon kooxahani ugu jiray, sida ay tilmaamayso Transfermarkt. Laacibkani ayaa inta badan ciyaarayay laba boos oo keliya, garabka weerarka oo hal kulan ciyaaray, laba gool iyo hal caawin ayuu ku sameeyey. Weerarka dhexe 318 kulan ayuu caadiyan uga soo dhex muuqday, 218 gool ayuuna laacibkan dhalinayay. Ronaldo ayaana ah laacib kubadda cagta ka tilmaamnaa xidig aada loogu qadariyo, waana weeryahan aada u dhammaystirnaa isaga oo kale kubadda cagta ee dhif inaadir tahay in lagu arko.
Waa tahay, Maha Sharif Jilcow aad u mahadsan yahay. Warbixintaas wuxuu kusoo koobay Ronaldo iyo taariikhihiisii, dhalashadiisii ilaa iyo kubadda cagta xilliga uu ka baxayay. Ninkan wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyda, haddaan qaldaneen, kuwooda ugu nasiibka xumaa, isagoona abaalmarinadii uu mudnaa uusan qaadin. Macad Zakariye, Ronaldo maxaa ka xasuustaa taariikhdiisa? Kulley laguma soo koobi kara halkan.
Si fiican, Ronaldo halkan laguma soo koobi karo. Waxyaabaha igu weyn Ronaldo ka xasuusta waxaa ka mid xanjada aan cunisteeda bilaabay. Ronaldo kusoo warnaan jiray.
Si fiican, xilliga inta lagu dhisi jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Buwaagta iskuulka Ronaldo gashan jirnay. Midda kale wuxuu ahaa, hadda xilligan la joogo dadku waxay la kala safan yihiin Messi Ronaldo la kala safan yihiin, laakiin xilligan wuxuu ahaa adduunyada idilba hal laacibaa jire, halka laacibna R9 uu ahaa oo Ronaldo.
iyo Ronaldo.
Marka qof kasta oo banooniga daawadaba Ronaldo wuu jeclaan jiray. Hadday noqoto Brazil taageer ama Inter Milan ku taageer, waxay ahaan jirtay in xilligaas qofkii banooniga daawadaba inuu Ronaldo taageero u ahaa. Marka duni waxaan soo marna annaga hal laacib uu lahaa, halkaas laacibna Ronaldo uu ahaa.
Si fiican, weliba Ronaldo xasuuso badan oo leeyahay.
Aad iyo
Kooxo fara badan Yurub oo usoo ciyaaray, weliba Barcelona, aan idhahdee Spain iyo Talyaaniga, labada kooxood ugu xafiilta ka badan ninka isku mara waay. Haddana aan weli koox aysan nacayb u muujin. Nin Inter Milan, AC Milan usoo dheelay, Barcelona, Real Madrid u wada dheelay, haddana still labada taageeraba sida Luis Figo aan jecleen. Taa maxaa sababi kara macnaha?
Waxaa sababi karo shakhsiyadiisa waxay u saameysay Ronaldo meesha uu tagaba in la jeclaado iyo qaabka kooxaha kaga soo tegi jireen oo wanaagay ahayd. Tusaale ahaan oo kale, Barcelona marka kasoo tegaya lacagay dhaafsadeen iyagoo xaaladda ku xuntahay.
$35 milyan ee 97-dii Inter ka siiyeen kooxda raalli kaga ahayd bixitaankiisa. Inter markuu guulo la gaaray, inkastoo laakiin dhaawacyo ay dileen, horyaal uu qaaday, wuxuu dhanimaya markii dambe fasax uu Inter Milan, inkastoo taageerayaasha ay ka xumaayeen, laakiin lacag macquula Realka ay gateen. Waagii uu AC Milan imaanayeen si sharaf oo Real kaga soo tagay. Marka marxalo kastoo bixitaanka uu baxayo, wuxuu ku baxaya qaab oo la aqbali karo. Midda kale, Ronaldona mucaarad maba lahayn bu hadda 2 maalin mucaarad, maalin saddexaad u qoslaysa walayaas ugu gooy markii Aad iyo aad.
Si fiican. Si fiican. Weliba Ronaldo marka haddii aan sii bilaawna, ninkan xirfadiisa ciyaareed wuxuu usoo ciyaaray Cruzeiro, PSV, Barcelona, Inter Milan, Real Madrid, AC Milan iyo Corinthians. World Cup-yadii waa uu dheelay 94-tii, 2002-dii oo qaaday. Marka Cruzeiro kale 92-dii kusoo biiray, 94-tii oo kale PSV ku biiray, 55 gool uu dhaliyey, waa 56 kulan oo dheelay. Kadib Barcelona aaday, 34 gool, 37 kulan oo ciyaaray. Kadib Yurub waa tii xirfadiisa ciyaareed halkaasi uu kasii bilaabay Inter Milan 97-dii. Ustaad, ninkan magac wuxuu leeyahay phenomenon miya?
Magac uu ku kasbada waa gudaha Brazil markuu joogay, ilaa haddana kama harin. Waxyaabaha magacyo kala duwan ninkan uu leeyahay xataa waxaa kamid ah in la dhaho the greatest number nine dunida ugu wanaagsanaa la dhahaa. Magacyada badan wuxuu kasbaday caanimadiisa iyo waxqabadkiisa. Marka Soomaalida qaarkood, laakiin dadka aan jeclayn waxay dhahaan Ronaldo afdheere dhahaan.
Si fiican.
Dadka mucaaradka.
Xilligii baahida waay.
Ha, xilligii baahida waaye.
Xilligii baahida waay.
Laakiin waxa waa hadda ninkaas waxaan isleeyahay banooniga markii dib loo milicsado, waxa uu sameeyey qof sameyn kara ma jirto baliilo keliya.
Taa maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa gool dhaliye Ronaldo, Messi wuxuu ninkaas sameynaya ma sameyn karo.
Messi, Ronaldo joogay.
Waxaan ula jeedaa xerada ganaaxa markuu soo galo boxka, waxaan qabaa qofka caqli ma jirinba, sababta asoo box ku jiro laba qof intuu u gooyo uu goolayaha ku daro u dhalin karay.
Caqliga kusoo degayo.
Wuxuu kaloo sameyn jiray gees intuu ka imaado afar saddex shan usoo gooyo u dhalin jiray. Dhinac kasta oo nooba gool laga rabo ku dhalin jiray. Marka waxaan isleeyahay dib markii loo daro Ronaldo wuxuu sameeyey qof sameyn karo oo number 9 ma jirto dunida soo maray.
Si fiican. Taariikhiiskana dib ugu laabano, 2001-dii kole Ronaldo waatii uu dhaawac dib ugu soo laabtay. 99-kii waatii dhaawac aad iyo aad culus uu gaaray. 2002-dii World Cupkii waatii uu qaaday, sideed gool isagoo dhaliyey. Kadibna waatii ciyaaraha uu ka fadhiisay. 2002-dii oo kale Ronaldo waxaad moodaa kadib Real Madrid oo ku biiray, haddana AC Milan iyo Corinthians. Kubadda cagtan 2011-kii ayuu ka fadhiisay. Ustaad, marka dib loo qiimeeya individual ahaan, Ronaldo waxaa leeyahay nasiib uma yeelo inuu Champions League uu ku guuleysto.
Keligiis maahan, ciyaartooy badan oo caanana qaada, Maradona oo kale kamid ah, rag badan waxaa jira.
Zlatan, Buffon.
Zlatan, Buffon, laakiin Ronaldo waxaa waaye wax allaala waxaa lagu iloobaa inuu World Cup lugtiis ku qaaday. Waxaa kaloo Ballon d'Or inta jeer uu qaaday. Hal mid kaleetana way jirtaa Ronaldo oo loogu cudurdaari kara, dhaawaciisa badnaa. Kulamada uu ciyaaray xitaa aad ay u yaryihiin, laakiin inta uu kasoo muuqda Brazil, xasuusta uu dadka galishay iyo waayihiisii Inter, Real Madrid, waxaa moodaa inuu ahay great striker oo aanan u baahnayn Champions League. Nasiib darna qaba hadduusan R9 qaadin.
Si fiican.
Uu sare u qaadin.
Si fiican. Ustaad, ninkan markii uu imaanayay dalka Talyaaniga, sheeko waxaa jirtay laisku qabsado oo lambarka uu qaadanayo. Sheekadaas anaga iyo daawadayaasha ma naga jahli bixi kartaa?
Ronaldo markuu imaanayay naadiga Inter Milan, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ragga qawaawiirna way joogeen markaas. Ivan Zamorano iyo miya rag kale waaweyn, Recoba.
Xilliguu banooni ugu xiisaha badnaa oo runtii ahay, oo aad iyo aad loo daawan jiray.
Kubadda cagta ahayd.
Ronaldo markuu imaanayay naadiga Inter Milan waxaa number 9 u watay Ivan Zamorano.
Si fiican.
Zamoranona dabcan lacag fiican Chile uu ahay.
Latin miyaa ninkaas Chile, si fiican.
Salas iyo Zamorano. Labadii Chile World Cup 98.
Lazio soo mar haddaan qaldanayn.
Salas Lazio ahay.
Si fiican.
Zamoranona Inter Milan uu ahay. Zamorano marka ninkaas timaha weyn Real keensan Inter Milan, superstar weyn uu ahay, waxaa la dhahay number 9 ka waxaa siisaa Ronaldo. Inuu ka tanaasulo waa diiday. Markii dambe waxaa lagu qanciyay 8 plus 1 uu qaatay.
Waa sideed hal ku dar.
Sideed hal lagu daro ku ciyaari jiray. Taasoo muujinaysa qabka uu lahaa marka Zamorano inuu ka tanaasulo number 9-ka. Waa xasuusihii Ronaldo uu gelshay
Markaas hadda waa la ogolaa, laakiin hadda lama ogola sharciyadaas.
Hadda Hadda lama ogola nambaro Talyaaniga xitaa waaweyn xataa waa laga tanaasulo. Waxay noqotay nambaro dhex in la qaato. Waagaas marka 8 plus 1 la iska qoran jiray ninkaas, micnaha wuxuu niyeystay 9 inuu weli wato.
Si fiican. Garoonka ku jira sagaalaa wataa camal waay.
Aad iyo aad.
Sagaalna waxaa la siiyey ninkan. Weliba markaas Baggio joogo.
Si fiican.
Xasuuso gooni oo lahaa. Ustaad, waxaa jirta dhaawac Ronaldo ilaa iyo hadda xirfadiisa ciyaaray saameyn ku yeelatay, oo Soomaalida ay dhahaan mugta waa iska Soomaaliya sida fardaha loo kabay. World Cupka ka hor ninkan dhaawac uu soo gaaray. Dhaawaca sidoo uu soo gaaray, yaa dhaawacay, welwel nafsadiisana sida ugu abuurtay?
Ronaldo marar badan oo horta dhaawacyo soo mareen. Xilligii Barcelona uu joogo dhaawacyada uu adkeysan jiray, laakiin markuu Talyaaniga imaaday ay waxay ka dhigteen difaacyada target ka dhigteen oo dhibaato badan u geysteen.
Target,
Kulan waxaa jirta xitaa Bari Inter Milan la ciyaarano si oo direct ee tackle lagu sameeyo, dhaawac halis badan oo ka qaaday. Ronaldo koobkii Boqor Fahad markuu aadaya 97kii uu Brazil la qaaday xitaa dhaawac uu ku aaday.
World Cup soo jug qabo uu imaaday. Marka Talyaaniga Ronaldo markuu dib u milicsado wuxuu dhahay habeena waxaa isoo maray xitaa hurdada iga imaan waas xanuun dartiisa. Marka dad casri oo baliilo reer galbeedka oo daawo kasta haystaan, xanuun uu la hurdi waa ninkaas duu qabto oo jilbaha ah.
Waa Waa macnaha waxay ahayd xanuun zaa'id u ahaa.
Aad iyo aad, qaliinka lagu sameeyey xitaa marka qaar jirkiisu way ka muuqatay. Habeen waxaa xasuustaa baliilo shaleemada aan daawanaynay Inter Milan iyo Lazio ciyaarayeen waagaas. Marka sida akhbaaraadka hadda internetka loo helo in ciyaaryahanka dheelaya iyo Looma heli Ha, line up-ka.
Looma heli jirin. Line up-ka iyo.
Markaas waxaa isku linin lo Steve Dalmat oo asna madax yarna Faransiis ahaa. Markaas taageerayaasha Inter Milan shaleemada jingada xataa waa garaaceen. Ronaldo soo kacay, macquul maaha ninkii wax dhaawaca lagu ogaago. Haddii badda lasoo taago Dalmat waayo
Si fiican.
Waxyaabaha la iloobi karin oo lagu xasuusto. Marka ninkaas jacaylka loo qabay caadi ma ahayn, laakiin sidaa sheegtay dhaawacyada dabcan waxay u dhigeen dhibaatooyin badan iyo daawooyin badan oo isticmaali jiro. Waxaa jirta oo xitaa World Cupka 98kii finalkii inuu ciyaari waayo, waxaa finalka ka horaa qalla qabtaa la odag waa dhacay, xanuuno badan waxaa jirta oo qabto nafsiyan ah. Marka Ronaldo lama soo koobi karo noloshiisa, waxaa wax badan waxaa jiro oo u baahan in banaanka lasoo dhigo.
Si fiican. Ronaldo kale 94-tii Cruzeiro asoo yar inuu PSV yimaado Holland, safarkiisii qaaradda Yurub ma la dhihi karay imaatinkan albaabada albaabkan PSV uu kasoo galayo kadib Barcelona, Inter Milan, Real Madrid, Milan waxay u ahayd Benefatura ahayd, abshira u ahayd.
Aad iyo aad. Hata dhaqanku u isbedelo waxaa aragtaba Vinicius iyo meeshay joogaan Real kasoo qaadanayaan.
Kasoo qaadanayaan.
Isla markiiba koox weyn imaanayaan.
Laakiin xagga hore soo korooseena.
Awal waxay ahaan jirta waagii hore ninkii Latin America joogo wuxuu kasoo bilaabay horyaalada Portugiiska iyo wuxuu kasoo bilaabi jiray iyo Holland iyo imaan jiray. Markii PSV lagu arko kale ama FC Porto lasoo qaadanaa, kadib wuxuu imaanaa Spain, imaanaa Spain kasoo korsanaa. Talyaaniga waxay ahayd meesha ugu dambeysay. Marka wadada saxda oo Ronaldo maray inuu Cruzeiro kasoo tago, PSV wacdara ka dhigo, then Barcelona imaado, Inter Milan imaado, hanaanka saxda oo koorsada waxay dugsiga hoos, dugsi dhex, dugsi sare.
Oo ninkaan soo maray.
Hadda
Laakiin hadda shahaado jaamacadii qaadanaya.
Horaa ka qaadanaysaa. Marka xeerkaasuu ninkan soo maro oo banooniga saxda ah.
Si fiican. Kadib Ronaldo waa tii 27 milyan Inter Milan lagu gaday, kooxdana 97-dii record all time wuxuu noqday ciyaartooyga ugu qaalisanaa dribblinadiisa, skillskiisa. Ustaad, Spain iyo Talyaaniga Ronaldo meesha u fiicneed banooni ahaan uu kusoo bandhigaa la dhihi karaa xirfadiisa ciyaareed adiga ahaan?
Anigu waxaan qabaa xilligii oo Spain joogay, sababta goosgoosada aan daawan waali ahaayeen oo Valencia gool ka dhasho kale goosha kasoo qaatay.
Yaa goolahaya margay geliyay ninkaas.
Wax suu ugu dribbling samayn jiray Spanishka haddana ma ahayn ninkan attack ma dhigin jirin oo gooni dabcan uma attack garin jirin, laakiin markuu Talyaaniga imaado waxay noqon difaacyada in isku sheegaan. Juventus oo kale nin Loliana la dhila ceejiyo ku qabtay.
Oo asoo saasa.
Asoo saas oo markuu Talyaaniga imaado Inter Milan u ciyaaray, waxaan xasuustaa 97-dii Inter Milan iyo Juventus oo farqi u dhexeeya hal dhibica isku baxeen. Ciyaartaas 2-1 waxaa ku badisay Juventus, kulanka horyaalka xaqiijiyaan ay ahayd. Weliba waxaa dhacday dhacdo intuu Ronaldo gooyey oo u gooyey Loliano uu isku dhigay jirta halkaas kaga dhacay, ceejina ku qabtay. Garsoorihii wuu fiiriyey, ma dhigin, waa ka tegey.
Iyo faulkaas.
Faulkaas ayadoo tahay isla kubaddaas counter attack ahaydna Del Piero intuu qaato Triple West u gooyey, wax yar uu riixay ee rigore u dhigay. Markaas horyaalka waxaa looga qaaday Inter Milan 2-1. Ronaldo xitaa waa caytam, wuxuu dhahay meeshan cadaalad ma taalo, asigayaa lasii ganaaxay oo laba kulan lasii ganaaxay, kadib horyaalka laga qaaday. Marka Talyaaniga Spain u fiicnaad laacabtinimo haddii loo, laakiin Talyaaniga waxay horyaalka adduunka markaas ugu saameynta badnaayo inuu imaadana waxay ahayd darajo kale uu gaaray ahayd.
Si fiican. Ustaad, inkastoo goolasha uu dhaliyey mar kastaaba ay muhiim u ahaayeen, ha tusaale ahaan waxaa xasuus mudan Real Madrid ninkan 46.3 milyan oo markaas maanta u ekaad lacagtii Neymar lagu gaday 100 200 milyan u dhiganta ay Real Madrid Inter Milan ay kaga qaateen 2002-dii. Weliba FIFA Player of the Year waatii loo magacaabay iyo European Player of the Year, labada abaalmarin waa isku darsaday. Ronaldo Real Madrid wax qabadkiisii inuu Champions League u qaadi waayo, ustaad, nasiib xumo ugu darnayd ma jirta ma la dhihi karo, weliba ayagoo Galacticos ay joogeen?
Aad iyo aad. Ronaldo xilliguu kusoo aaday xilligii Galacticada ahayd. Markaasna waxaa waaye kooxda dhinac fashil ma tago. Hadduu kusoo aadi lahaa seasonkii Makelele uu joogo kale oo Zidane horyaalka uu qaadayo, Champions League uu qaadayo kubaddaas Seasonka xigu imaadaba Ronaldo 2002 Ronaldo Inter uu dheelaa waa ooyey, Lazio horyaalkii dabcan dhaafsiisa ka warqabnay, Juventus aa qaada koob adduun.
2002-dii.
Markuu aado World Cup soo qaaday ayuu wuxuu gaaray go-aan inuu dhaho waa ka tegaya Inter Milan. Marka ka tagistii uu ka tagay Inter, Barcelona uu ku biiray, waxaa isugu imaadeen Beckham, Ronaldo, Luis Figo, Zidane, rag wada stars isugu imaadeen. Waxba waa tari waaye. Asaa waxaa lagu xasuustaaba seasonkaas uu wuxuu sameeyey ciyaar Manchester United waxaa jirta saddex le uu ka dhalinayo oo Old Trafford sideedii oo weliba 4-3 ku dhamaatay oo garoonka Old Trafford loo istaagay.
Hat-trick.
Ase shakhsiyadiisa wuu fiicnaa, laakiin semifinalka Juventus aa gaadoo reebtay. 2 sano haddii semifinal lagu reebana koobka waa qaadi waaya. Kadib waa kasoo cararay meeshaas. Marka keligiis ma ahane, Beckham rag badan kula fashilmeen oo Champions League qaadi waayeen.
Si fiican. Ustaad, horta maanta waxaa farxada barnaamijka waxaa gabadheeni Naciim Magan, Ilaaha caafiyo, aanan la daadahi jirtay, way la daadaahi jirtay. Markaa Ronaldo soo hadal qaaday, waxay dadkan waaweyn ma Jiilkayga ma ah. Maanta marka horta farxad waaye ustaadka oo Ronaldo soo daawaday inuu nala joogo. Aniga jiilkii naga dambeeye ah.
Marka odayaa tahay leedahay.
Marka Ronaldo Ronaldo horta xasuusahayga aniga ahaan waxaa waaye fanaanad waxaa jirta Sacuudi laga keenay oo gorolaasha Sacuudigaa soo dhiibto.
Si fiican.
Brazil markaas waa weynta matuudheeda.
Aad iyo aad.
Waa Ronaldo gacmo dheera ah, xaafad anaa weysi jiray. Markaa waddada soo maraya waa sheeneynaa Ronaldo number 9 koobkii adduunka waay ka hor 2000 iyo Maya, 2000, 2001-da waay, 2001 koolkaab intaa imaan.
98 waa mo. Waa gartay.
Marka waxaan ka daawan jiray Salaam Soomaali oo Balaagsi markino labada dabaq aan ka daawan jirnay ciyaarihii World Cupka.
Aad iyo
Weliba haddaan qaldan 2002-dii gabal casirkii Shiinaha iyo Kuuriya lagu ciyaaraya mogtahay.
Aad iyo aad.
Casirka iyo 10 saac iyo kuwana 6 saac ay soo geli jireen.
Subaxda hore waa la ciyaari.
Subaxda horta waa la ciyaari jiray. Marka iskoolka markaan laga imaado marka qaarkood waa soo gemi jiray. Marka xasuus eed ustaad Ronaldo sidaan la socona hadda milkiile waaye, inkastoo barnaamijka waxyaabaha football ka baxsan ee dhan kale aan kusoo qaadan doono.
Aad iyo aad.
Ustaad, imaatinkiisii Milan markuu Carlo Ancelotti imaanay, waxaan xasuustaa Milan oo final joogto inuu daawado kulankii Greega. Taas laftigeeda ma la dhihi karaa biti xumo waaye? Waayo ninkan January oo imaaday, hadduu seasonkaas kusoo biiri lahaa waxay ahaaleed inuu Champions Leagueas already u qaadi lahaa.
Aad iyo aad, jaambaha diidan masaa.
Jaambiyaha diidan, oo imaaday.
markay Real qaadeen oo imaaday Milan markay qaadeen oo uu kusoo biiray oo ma uusan ciyaari karin. Marka koobkii Ronaldo diiday, laakiin markii Champions League laga soo tago wax kale uu qaadaa ka badan. Milan ahaan xilliga uu joogo weliba waxaa cajiib eed Balilo miisaankiisa 100 kiilo gaaray. Ancelotti wuxuu dhahay Ronaldo ma amri kari, ma dhihi kari, uu dhahay tababar sameeye. Marka wuxuu dhahay si hays dhibo, waa ogin odaga asoo calool ani camal oo dheelaya oo goolashiis ku tuuranaya.
Fiican.
Haddaana qaldana xitaa horyaal la qaaday, Italian Serie A la qaaday asiga iyo rag badan oo shaaciray. Marka Ronaldo waqtiga Milan u imaaday damaashaada ka eed number weyn xitaa 99 miya number uu iska wato.
Ha, 99 oo watay.
oo Weyn uu watay.
Waatii Robinho ay joogeen.
Keliya waxay ka ahayd madax jabis ay ka ahayd Inter Milan oo ku xumeynayo odayga oo inuu haddana taariikhna uu ka rabay nin Inter usoo ciyaaray oo Milan usoo ciyaaray, the great Ronaldo, wax weyn ay ka ahayd. Marka Milan markaas lacag badan ay ka sameeyeen asiga iyo Beckham iyo Ronaldinho iyo rag waaweyn. Milan xilli waxay ahayd qooshinka ay qaadanayeen oo ay lacagta ka fiirinayeen. Marka waqti fiican uu ahaa.
Oo xayeysiinadii iyo waxyaabahaas.
Waqti ugu dambeeya Yurub uu ku qaatay naadi macquula Milan ay ahayd Ronaldo.
Ustaad, kulankii ugu xiisaha badnaa ee Ronaldo uu dheelo, kulankii ku tilmaami karna adiga ahaan oo fadhiga kaa kiciyey ninkaas?
Aniga horta Ronaldo mucaarada ku ahaan jiray markii runta laga hadlo. Xilligayga Italian Serie A waxaan taageero u ahaa AC Milan. Asna Inter oo watay. Mucaaradan ku ahaan jiray. Markii qaranka noqotana Brazil u ahay, Jarmalka ahay. Waxyaabaha marka Ronaldo ku iloobi karin- Waxyaabaha ku iloobi karin waxay tahay 2002-dii Anoo caaboon oo Jarmalka taageeraya ayuu koobkii naga qaaday, labada gool oo shabaqa gaarsiiyey oo dhowrka inta soo samaystay.
La isma tusi karo marka. Finalkii. Oliver Kahn alaabta madax diiqa.
Aad iyo aad. Maalin galabkaas ma iloobi karo. Ronaldo waxay ahayd galab uu dhibaato u geystay xulka ah taageero oo Jarmalka ah. Laakiin Ronaldo iga farxiyay haddaa rabtid inaan ku sheego waa markii Manchester United Old Trafford ku qabto Barthez uu darbada kala daalay.
Hat-trick.
Hat-trick 4-3 ku dhamaanaysa. Habeenkaas Ronaldo aad u dhacay.
Oo labada sacbiyey weliba garoonka dhan.
Waxa uu sameeyey weliba xataa markaas orod badan ma sameyn karno, jilibku uu qaliin ka soo kacay. Laakiin aniga habeenkaas waxaa waaye aad ugu raaxaystay. Laakiin niyadjab haddii la dhaho dhacdadii ugu weyneed uu asiga sameeyey wuxuu ku sameeyey xulaha aan taageerayo ku sameeyey 2002-dii.
Jarmalkii waa.
Ma iloobi kara dhacdadaas.
Weliba Jarmalka oo markaas aad u kacsanayo fafareeda ay ahayd Jarmalka, gurmeelihii ay soo mareen qarjajeex waxay ahaayeen.
Laakiin Michael Ballack ku jiro nasiib xumaa oo sanadkaas 2002-dii koob walbo dabcan waaye.
Ciyaartooyda nasiib ku xun.
Ballackna maraan ka sheekeysan doonaa.
Sa fiican, Ballack waa barnaamijyadeena ku xiga. Kolley taariikhaha Ronaldo waxaa ka badan dhacdooyinka kale ee banaanka. Marka qaybta koowaad, phase one-ka, waxaan rabnaa inaan intaan kusoo gabagabino. Waa fadhiisan doonaa ani ustaadka, kadib ayaan gudageli doonaa bal Ronaldo markii uu kubadda cagta uu ka fadhiisay, intuu ku jiro xataa waxyaabaha uu qabtay, kooxihii uu gatay, businessyada, familkiisa, si guud ba hadduu aan leedno. Waata daawadayaal, waxaan gudageli doonaa qaybtiina labaad ama phase two-gii Luis Nazario de Lima Ronaldo. Waan soo daawanay Ronaldo muxuu caqabo dhigay, muxuu boortiyada dhexa dhabarka ka jebiyey, mucjisooyinkii garoonka ku sameeyey. Aniga ustaadka Imaan Sharif Jilcow waa kasoo sheekeynay abaalmarinadii kala duwanaa uu qaatay ninkan. Haddana waxaan ka hadlaynaa Ronaldo waxyaabo kaloo leeyahay, ganacsiyo leeyahay, family leeyahay, shaqooyin, milkiilo waaye. Milkii maxaa moodaa marka waxyaabo ka baxsan kubadda cagta kuu qabtay, inkastoo fieldiga kubadda cagta ay qayb ka yihiin. Ustaad, mar kale soo dhowo waan ku leeyahay. Ronaldo waxaan ka bilaabaynaa dhalashadiisii. Ronaldo wuxuu dhashay September 18-keedii 1976-dii. Magaalada wuxuu ku dhashay la yihahdo Itugia oo Brazil, Rio de Janeiro u dhow. Waana ciyaartooy kubadda cagta ciyaara, Ballon d'Or laba jeer qaaday, 97, 2002-dii, ciyaartooyga ugu fiican Yurub. Waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah greatest football player of all time. Dhalashadiisa kasagoo ustaadiya Ronaldo Waxyaabo ka baxsan kubadda cagta kole marka laga sheekeynayo, maxaa kugu soo dhici kara? Halkan Kule taariikha badanaa noo yaalay.
Saa sheegtay horta. Aad iyo saa sheegtay horta, Baliilo, ninkan waa 49 jir waaye. 3 sano kaa weyn yahay.
Digri ma qaldaysaa maanta?
Ah, digri ma kugu qalday?
Maya, Digri ay ugu qaldaysaa ma digri maya kula ekaan. Ninkaan dalcaddi uu ka degay, buuruhu fuulaya. Asi digri buurihii waa. Fiiri, da'da bini aadamka saddex qaybood waay. Saddex qaybood marka 15 ilaa iyo 25 waxaa waaye dalcadda maahane bacaadka ku socotaa.
Waa gartay. Waa gartay.
25 ilaa iyo 30-na dalcadda.
35 dhadi.
35 dalcaddaa fuuleysaa. 35 ilaa iyo sida digri hadda 40-ka, 40 50-kana buuraha waaye. Marka digri buurihii waxaa waa Himalaaya iyo waay iyo Galgala iyo aniga weli waxa waaye dalcaddan fuulana marka.
Waa gartay, laakiin digri mar kasta wuxuu dhahaa Baliil hooskayga waa dhahaa, igama haro.
Yah.
Baliil hooskayga waa igama haro.
May Hooskiisa waa aho wiilkiisa aan waalidkii ama la tixgeliya.
Waa dhamaatay. Sheekada adeer waa miya?
Marka digri Adeer waa haa, ugu dar marka.
Marka Ronaldo usoo laabano, Baliilo, horta ninkaaneeto hantida uu haysto Soomaalida xataa waxay ku leeyihiin.
Horta lacag badan waa naga cunay ninkaan.
Sababta waxay tahay, waxaan kasoo bilaabnay barnaamijka taagnay xanjada ka sheekeynay.
Xanjada, haa, inta lagu dhisi jiray, buugaagta la gelin jiray.
Businesska Soomaaliya, Buugaagta la gelin jiray macquul maaha. Qofka joogo baadiyaha joogo wuxuu dalban jiray Xamar, waxaa looga qaadi jiray funaanada number 9 oo Ronaldo looga qaadi Oo markaas qaali ahayd.
Oo markaas qaali ahayd.
Wax kalena magaalada lama keeni jirin. Ronaldo waxaa loo keeni jiray si aan caadi Funaano kale.
Qashin camal. Waxaana inay Sacuudiga noogu imaan jireen.
Weliba maaliyada jaalaha Brazilianka ugu badneed zaaid ay ahayd.
Brazil, si fiican.
Inter dalabay ahaan jirta, laakiin Brazilianka marka ganacsiga Ronaldo hantida hadda uu haysto waa ka dhawaajin doontid. Waxaan qabaa wax lacag Soomaaliya laga shaqeeyo ku jirta.
Kulli ninkan 160 milyan lacagtiisa saafiga lagu sheegay. Dhedheel ma ah.
Aad iyo aad.
Weliba dhif iyo naadir waa ustaadi ciyaartoy kubadda cagta waa hore xilligaas ka fadhiisay still inuu kusii gudi jiro kubadda cagta oo lacagtiisa uu isku celceliyo oo ganacsiya uu ku samaysaa.
In badan. Aad iyo aad.
Ronaldo marka lacagahaas wuxuu ka sameeyaa leeyahay. Horta 5-tii November 2019-kii ninkan guddoomiye wuxuu ka noqday kooxda Real Valladolid. Inkastoo markii dambe uu la wareegay kooxdan, shirkado kaloo leeyahay, ganacsiyaal kaloo leeyahay. Marka lacagtaa saafiga oo ustaad 160-ka milyan, dad badan waxaa laga yaabaa halkee ka timid?
Saa ka dhawaajisa, Ronaldo waxaa waa ninkaaneeto banooniga marka laga soo tago hanti badan oo xitaa hadda shabakada Forbes waxay leedahay 160-ka milyan qiyaas waa maahan.
Qiyaas
Ninkan waxaa la haddii hantidiisa la qiimeeyo 1 bilyan oo doolarka Mareykanka waa gaaraysa. Ase xataa lacag uu goynaa Ronaldo, sababtoo ah meel alla meeshii looga wacdo event uu tagay lacag ku qaataa. Wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda hadda Neymar oo kale iyo Ronaldo CR7 iyo waxay ku daydeen Ronaldo weyne, sababta ragga banooniga ciyaar awal waxay aan jireen waa iska ciyaari jireen sheet Pele ah loo qaraabaya. Maradona waxaa ku dhacay isbitaalka daawada inuu iska bixin waayo. Waxaas inuu arkaya ninkan. Kadib wuxuu sameeyey intuu banooniga ku jiray ayuu business waaweyn uu sameystay, diyaarado gatay Brazil uu dabcan qasabka beeraha xataa ninkan cagacagafta lagu falay.
Wuxuu cafiyey ma leh.
Wuxuu cafiyey ma laha. Kadib waxaa usii xigtay inuu heer uu koox u gatay uu gaaray Valladolid oo 30 milyan oo euro ka bixiyey. Marka Ronaldo waxaa la dhahaa waa ciyaaryahanka keliya ee ciyaartoyda kala tusay nolosha banooniga kadib in business la samaysan karo. David Beckhamka xitaa hadda multimillionaire-ka oo Inter Miami iska leh wuxuu dhahaa waxaan ku dayda Ronaldo weyna ku daydo dhahaa. Marka ninka xariif waaye, businesska aad u yaqaanaa, nin baahi kusoo kora waaye.
Si fiican. Weliba hadda waxaa leeyahay kooxda Cruzeiro oo ninka businessmanka Brazil dadka u lacagta badanaa Pedro Lourenço la yidhaahdo share ku darsadaa la yidhi oo ah 50 milyan.
Aad iyo Xataa wuu iska sii gaday mar dhaweed oo lacagtii uu ka baxshay ka badan uu ka helo wuu sii gaday.
Si fiican.
Cruzeiro waa meeshuu banooniga kasoo bilaabay.
Waa kana 109 milyan oo ayuu ku gado lacagta dalkaas Brazil, 600 oo milyana.
In badan.
Marka waxaa la dhihi karaa faa'iido
Lacag fiican oo aad iyo aad uu ka helay in badan.
Ganacsiyo waaweyn oo leeyahay, sidoo kale brandin uu leeyahay uu soo saaraa ninkan.
Aad iyo
Brand la yidhaahdo OWD Zen, Octagon, Latin American Agency, Ronaldo TV, macnaha wuxuu leeyahay Ways Travel, adiga xataa travel agency xataa ku jira.
Wax u dhaafa ma lahan. Waxyaabaha kale Ronaldo ku xasuusto waxaa ka mid
Maana horta ma arkaysa Digiri travel agency ya?
Maadaama isku da' yihiin kaartada ka qaata miya?
Isku da'yihiin. Ninka maadaama hadda uu leeyahay Ronaldo travel agency iyo Digiri travel agency waay.
Aad iyo aad. Waxyaabaha ku xasuusto waxaa kamid ah aniga Nike aa ugu horbartay markii la dhaho sponsorship.
Si fiican.
Adidas way jiri jirta, laakiin Ronaldo Nike adduunyada baray.
Oo Brazil inta ugu qornaa jireen.
97 kale Nike hadda soo baxda, Adidas oo 100 sano jirta la tartamayso, Ronaldo sabab uu ahaa. Marka Nike xitaa waxaan dhihi karnaa shirkadaha Ronaldo adduunyada uu baray ee kamid tahay oo Mareykanka ah oo businesska ballaaran uu ka sameeyey. Waxaa kaloo ninkan uu khatar ku ahay marketingka banooniga oo laga sameeyana aad uu khatar u ahay, gaar ahaan marka la fiiriyo Talyaaniga aad kaga faa'iideen, eventiyo kala duwan ay qabanayaan, magaciisa ku gadayaan gudaha garoonka. Markuu imaado xataa, Man of the matchka biladaha lagu baxsho Ronaldo.
Cabitaan xataa Pepsi marka la xayeysiin jiray.
Wax badan waxaa jirta madaxiisa loo keenay oo lacago badan laga helaa jirto. Shirkadaha dhahaya annagaa bixinayno, shirkadda caanaha hadday noqoto, cabitaanka, wax walba sponsorka lagu baxsho, man of the matchka asaa keenay. Xitaa ciyaaryahanka ugu horreya waxaa waa jag lacag lagu saxiixo oo la dhaho Ronaldo la siinaya. Marka ninkan wax badan oo bilaabay.
Waa dunida kubadda cagta marka ninkan waxaa
Dadka maanta markaan ninkan ka sheekeynay Messi, waxaa malaya CR7 iska ilooban umaleynaya.
Iska iloobaan, si fiican. Weliba xalqooyinkiina hadda waxaa ku jiray waxaan soo qaadanay dhowr ciyaaryahan, Ronaldo iyo Messi iyo Neymar waa soo qaadanay, Flamini oo laftigiisa ganacsi weyn samaystay, maalin hore waxaa arkay Lugu Saha oo 16 bilyan lacagtiisa ay gaartay.
Aad iyo Si fiican.
Marka dadka ugu badan intaas way ka dahson yihiin, waxay moodaan keliya. Kuwana way shiideen oo imaan abu in ayaa lacagta ka dhaceen, kuwana waxaad moodaa inay investment ay sameeyaan, lacagta ma shaqaysataha niyo berito maxaa ku xala lacagtaad intaa ku falaadi leed. Hadda waa ogaa doontaa maalin aan maanta ahayn Neymar caafimaadkan lacagtan uu haysto wuu ka shalaan doonaa, waayo asagoo lacagta uu haysto maanta asoo da'yar iyo sida uu uga qamaarayo khamaarkan dheel, kasiinadan dheel, diyaarada helicopterka gado, ragna ganacsiya asaagiisa ay samaysanayaan.
Faataalinaya. Si fiican. Aad iyo
Ustaad, ninkan waxaa leeyahay bili macnaha ganacsiyo iyo daaro apartment xitaa Florida iyo Los Angeles xitaa wuu ka sameeyey. Madridna waxaa lalahay safiir u yahay ilaa hadda. Sababta macnaha Ambassador, ha.
Ambassador macnaha. Ciyaartoyda usoo ciyaaraya Madrid kuwa ugu caansan uu kamid yahay Ronaldo meel Aad iyo aad.
Isaga iyo Carlos iyo.
Ronaldo meel kasta uu tago waa astaanta banooniga. Waa marka ambassadornimada Real u yahay xataa lacag ku qaataa. Waxaan ka warqabnaa Manchester inay Ferguson dhaheen 2da milyan ambassadornimada inay ka jarteen Shii dartiis oo ambassador.
oo shi dartiis. Waana curyaamisay dhaheen
Ambassador ma u baahno odaga Manchester kale. Nimankan waxay taagan yihiin Ronaldo meel kasta aad tagtay annagana matashaaya.
Waa contract waxaa la siiyey life noloshiisa.
Asigana dana ugu jirto markaas, kooxdana dana ugu jirto, sababtoo meel kasta uu tago lacag uu ka helaa, kooxdana magaceeda mar walba uu jiraya, sidiisa uu jiraya.
Weliba ninkan waxyaabaha kale leeyahay waxaa sameeyaa la shirkada yihahdo waa sport management company oo xiriir la leh kooxda kubadda cagta Real Madrid.
Badan.
Ustaad, ciyaartooyda badanaa waxay sameeyaan insurance, apartment, laakiin barashada maamulka isboortiga inta badan macnaha dadku way xiiseeyaan college in lagu dhigto ama ciyaartooydii hore ay bixiyaan. Taasoo kale ma la dhihi karaa dhif iyo naadir waa ciyaartooyda noocaa samayn kara sport management in la bartaa?
Waa way adag tahay, sababtoo ciyaartooyda inta badan ba horta xirfadlayaasha noqdaan banooniga waa iska soo galaan, laakiin Ronaldo waxaa moodaa nin wuxuu ahaa multilingual, Ingiriiska u yaqaanaa, luqadda Isbaanishka u yaqaan, Portugiiska u yaqaanaa, Talyaaniga u yaqaanaa, iyo aqoontiisa uu sii kobciyey.
Way iska soo galaan.
Xitaa hadda wuxuu u sharaxan yahay mustaqbalka inuu noqdo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Brazil. Mar dhow doorashaa la qabana, waxaa laga yaabaa 2026 inuu noqdo madaxweynaha ee Brazil. Maxaa u dhima markaa duuba noqdo?
Waa bis waay.
Xiriir kubadda cagta Brazilian hogaaminayo mustaqbalkana asoo FIFA hogaamiyo waa arki doonaa ninkaas.
Oo Meeshaas uu kasoo galo.
Aad iyo aad.
Weliba FIFA hadda dadka madaxda u haya waa dad dhinacyo kale kasoo gala, dad soo ciyaaro badanaa uma badna, dad siyaasiyiin iyo Melissa Blatter iyo marka Ronaldo weliba hadda xiriir odaga hadda jooga Infantino xiriir weyn wuxuu la leeyahay lejanadii hore.
In badan, aad iyo
Marka hadduu sii baxayo inuu meesha u riixo waa macquul.
Si fiican. Waxyaabaha kale oo baliilo xiisaha leh waxaa kamid ah ninkan la soo qaadan karo kooxda oo Real Valladolid uu leeyahay. Mar dhaweed waxaa loo sheegay inuu dabcan gato 150 milyan oo euro loo bandhigay. Marka horena 30 milyan uu ku gatay, wuu diiday.
Waa 120 milyan oo faa'iido ah.
Faa'iida wuu diiday, laakiin wuxuu dhahay kooxda weli waa sii heesanaa wada sida uu Cruzeiro lacag
Laakiin idan Serie B ka imaataa way laabataa.
mar walba uu soo celiyaa. Budget badanna kama galo kooxdaas dhan 30 milyan camal ku wadwadaawo. Ciyaartooy yar uu keenaa siduu ku wado. Marka wuxuu ka rabaa koox La liigaha ciyaarayso oo asigu uu leeyahay lacag badan oo ka sameeya dhanka TV-da markay noqoto.
TV rights kaasi.
Horyaalka Spain wuxuu ka mid yahay horyaalada caalamka ugu xiisaha badan, saa ognahay.
Grasero kale waxaa leeyahay December 2021-dii Ronaldo wuxuu ku investment gariyey 70 milyan oo dollar oo 50 milyan oo lacagta euro u dhiganta. Kadibna waa sheegtay oo shil horarkii Abril 2024 ayuu iska sii gaday, weliba saddex jibaar lacaga ayuu ninkii ganacsadaha markii hore ka iibiyey oo yirniyo igaaga bax.
Aad iyo Si fiican.
Bas hadda Ronaldo dhanka familka shabeelnaagood waaye.
Si fiican.
Odayga waxaa dhowr hebel oo la seexday, dhowr hebel naag hebel oo khiyaanay. Waana ciyaartooyda siraha u qarsoon waaye.
In badan.
Inta badan waxaa laga ciyaartooy maxkamadda soo istaajiyey oo naagahooda iyo furiin dadka af Soomaaligiisa ha qaraabtee, laakiin inuu isxaliyaa laftigeeda af Soomaali waa. Nina waddanka hore wuxuu yidhi mogtahay horta nin oo wadaada macnaha iskool aa la dhiganayay. Marka nin yaraa igaaga sheekeeyey marka.
Ama adi taala bal.
May, ani miihe. Wuxuu yidhi nin macalinkeena kalaabuu galaa.
Waa gartay.
Waa macalinkii oo tarbiyada dhigaya.
Waa gartay.
Hadda diinta ku dha. Marka wuxuu yidhi marka habeen Axadda Nairobi waa marka meesha.
Waa gartay.
Ninkii marka wuxuu yidhi habeenka Axadda aniga iyo labada arday oo macnaha oo ugu dhibka badnaa iskuulka oo faasiqiinta ah, wuxuu yidhi faasiqiin dhiraa lahaye ugu dhibka badnaa waa u dhowno dhahniyo kalaabkii aan galnay, macalinka oo dhexda u xirtaa jees Macalinka madax furanaya.
Madax macalinka madax furanaya.
Marka waxaan yidhi markaasuu yidhi macalinka marka waa marka ishqaac la isku siiyey beri xiisada ma la rabo. Waanada haye waanada waa iskoolkii halkan. Wuxuu yidhi isma arkaya. Marka Ronaldo wixii dembiga waa lagu jiraaye, haddana waa laysma arkin.
In badan.
Marka ustaad, ninkan in siriis u qarsoon weliba waxaa arkayay weliba naagaha moodalle iyo rag teena soo ciyaaray iyo rag oo Magacyo leh ayuu ninkan inta badan uu la haasaaway.
Aad iyo Si fiican.
Carruur fara badanna wuu leeyahay oo Alexander, Maria Sofia iyo Maria Alisa, anagoo kala sharixi doono. Marka Ronaldo kale si fiican.
Balilo, horta ninkaaneeto waxaa la dhahaa Akshay Kumar, waa taqaan, waa Mr Bond.
Si fiican, waa actorkan taageero waa Akshay.
Mr Bond waa shabeelnoogaadka, waxaa waa la dhahaa atooryaasha Ilaa iyo sideed gabdhood oo ninkaas la soo haasaaway.
Atooryaasha Bollywood.
Weliba atrishooyinka ugu caansan.
Ugu quruxda badan.
Ugu quruxda badan. Kadibna wuxuu aroosay Twinkle Khanna.
Gabadhii ugu iibsanadoo kale aqlowa.
Aad iyo Aad iyo aad. Ninkan la dhaho Ronaldone asna sidoo kale waxaa la dhahaa shabeelnaagoodka kubadda cagta la dhahaa. Heer wuxuu gaaray Ronaldo 2002dii Japan markuu joogo Brazil, cunugu meesha uga soo tegay, cunug weyna soo baxay dhaa Ronaldo aabi ah.
Hay, ma waa xaggu kasoo qaraab.
Marka nin Japan kasoo qaraabta.
Ha, ma dhaa Yurub iyo ma dhaafa.
Talyaaniga, Isbaanishka iska badeeyo, Bortugiiska iyo Brazil waxaa meeshiisa ahayd. Waxaan xasuustaa macalimadii ugu caansanaa Ronaldo soo martay 99kii, 98kii markuu dabcan ahaayey ninkii World Cupka ciyaaraya, gabar la socoto Susana la dhaho oo weliba aad u qurux badneed Ronaldo watay, laacibadeed banooniga ciyaari jirtay, habeen kasta way daawan jirtay Ronaldo uu ciyaaraya. Qofti waa ku boodow, waa ka tegay, wuxuu bartay markii dambe mid la Domingos, haddana uu bartay oo ilmo u dhashay. Jabaniskan waa naga dambeysay mar dhow hadda asigoo xataa nin oday ah gabar yar watay. Waxaa waa Ronaldo waa isku bedbedelaa buuqiisana ma maxkamad la geenayo.
Ha, ma Maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Marka ninkaas xariif waaye. Waliil camal waaye.
Yah, ma jirto ustaadi. Waxaa leeyahay Ronaldo tusaale hadda markaan qiimeyno familkiisa iyo carruurtiisa oo kale iyo Domingos waa sheegtay waxay ahayd le DJ iyo DJ ahayd iyo Interpressure.
Aad iyo aad, si fiican.
Abril 6deedii 2000 ayay xiriirkoodii ay lahaayeen, waxayna u dhashay Malina.
In badan.
Alexander Nazario Dalimo waa 2005tii u dhashay, waa wiilkiisa. Waxaa u dhashaa leeyahay Michael oo umana boxan ahayd.
Aad iyo aad.
Gabar oo feryahan meel uu cafiyey male.
Gabar Feeriyan xataa ninkaas waa Aad iyo aad.
Maria Sofia Nazario Dalima iyadana waxay dhalatay September 24deedii 2008dii. Waxaana u dhashay gabar influencer ah oo digital influencer ah oo dhanka social media isaga badan. Maria Alisa Nazario Dalimona waxay dhalatay 6dii Abril 2010kii. Waxaa u dhashay waa ilaa hadda hooyada lama yaqaan. Odayga qaraabi waa kuwa Shiinaha.
Unknown waay.
Kuwa Shiinaha iyo meelahaas ugu soo taga waay. Marka Ronaldo Dominicus Maria Ronaldo waxaa leeyahay hadda waxay aabaheed waxay la tahay la taliye ee la tahay. Marka 2000 waxay ku dhalatay Lisbon. Qof gabar kale waxay ku dhalatay Milano, saa sheegtay, Talyaaniga.
Aad iyo
Mid kale waxay ku dhalatay Spain, Madrid. War odayga meel u cafiyey malaaba.
Safiir waayo, safiirka hablaha waayo.
Hablaha u ahaa. Waxaa leeyahay Alexandra Lima waa cunugiisa labaad, waa Ronaldo. Hooyada dhashay waxaa yidhahdaa Mithlu Umuzu. Waxay diyaaraday ku kulmeen, diyaaradda ku qaraabteen, yaa cirka xataa waa la isu kor tuurtay. Marka ustaad, ma moodaa Ronaldo laakiin carruurta
Waxaa kaloo cajiiba laakiin balilo ilmihiisa qof raacay oo professional football noqdo Macnaha.
ma jiro. Haye. Bacbacyaal waay. Haye, may dadka lacagta leh ilmahooda bacbacyaal, aniga ilmehen may noqdeen.
Aad iyo aad, xirfado kale iska yeesheen iyo lama yaqaan.
DJ may lacagay haystaane.
Iska baashaanaya.
Fiir horta kubadda cagta dadna labay usoo galaan.
In badan.
Dadna waxay usoo galaan xirfad iyo inay magac ka sameeyaan iyo business ka sameeyaan.
Aad iyo aad, Si fiican.
Dadna ayagoo lacag la hadda Ronaldo cunugiisa wuxuu u baa maqadina qadama ka go'e.
Ma u Ma Aad iyo aad.
Ma u baahnabe. Ma lugeynayabe.
Marmar hadda Instagramkii baraha bulshadu soo geliyaa ilmihiisa oo ay kala soo muuqdaan muuqaalo, marka ilmaha aad u qurux badan horta joogaan. Markaa si u fiirisidna waxaa fahmi kartaa ilmaha inay mushakal yihiin.
Ha, si fiican.
Asiga xoogaa waa ogtay dadkan waxaa waaye oo asal ahaan Dhex jira waaye.
Ha, caddaan iyo madow yar isku jira.
Soo saas hadduu macalimad Japanese inta ka dhal cunugaas ugu ekaana balilo.
Waa mashakal qurxoon waay.
Wadana Talyaaniga, Isbaanishka, ilmo wuxuu dhalay marka aad u qurux badan oo aabo u yahay. Saasay tahay, laakiin inay jiraal iska noqdaan fiican ba atooryaal iyo atrishooyin, maadaama ay banooniga DJ hadday noqdeenbo.
Si fiican. Weliba ustaad, dhanka relationshipka marka lasii fiiriyo, waxaa leeyahay Ronaldo horta xiriiradiisaba 5 sano iyo ka badan ma dhaafaanba ama 6 sano.
5 sano waa dheertaaba.
Gabadhii ugu dheerad waxay ahayd Malina Dominguez oo 99kii ilaa 2003dii.
Aad iyo aad, aad.
Daniela Cicarelli oo Talyaan ee 2005 bis ay la socotaba, kadib waxaa lalahay meel kale iska aaday.
In badan.
Maria Bertes oo Antony 2008dii ilaa 2012kii.
Fiican.
Paulo Moraes 2013kii ilaa 14kii, hal sano le wada qaraabteen. Ricardo Oliveira 2005tii 2006dii. Susana 97dii ilaa 99kii.
Gabadhaas Haddana wuxuu Ronaldo nasiib ku leeyahay gabar gabadha ka qurxante ayuu markaas soo gacan Weliba Susana Balilo markay garoonka tarabuunka soo korto Keliya lagu qaban jiray kaamera, gabar oo timo baloona ah oo jaalle ah, aad u qurux badan.
Xilligiisa jiilkiisa wuxuu ahaa. Waa la yaabaa.
Dadka qaar markuu Ronaldo Susana ka haro waxay dhaheen yuu rabaa ay dhaheen ninkan hadduu Susana uu fasaxay. Ninkan waxaa waaye Susana, Susanayaal kale u helaa.
Suusaanayaal kaloo helaa, ma u baahnaba marka.
Si fiican.
Waxaa mud waxyaabaha ustaad badanaa waxaa la xiriirada burburiyey waxaa ka mid ahaa waxay ahaayeen dadkaas dad oo model iyo business woman ay u badnaayeen.
Hadda ka hor xataa waxaa jirta Balilo sheeko laga sheegaa jirta Ronaldo oo ah odaga waxaa la intuu cabay Brazil markuu joogo, horta Brazilianka lagama aad loogama mar markay Rio de Janeiro joogaan aad u Ha, Wiiga indhiga intuu cabaa la odaga oo wuxuu la seexday niman baruu ka wato.
Waa la cabaa niikada. Xeeb qurxoon la leeyihiin.
Warbaahinta waxaa lagu soo daabacay Globo Sport oo Brazil lagu soo daabacay. Waxaa la oday suu u socday u socday heer wuxuu gacanta u galaa niman la jiifto.
Haye, nimankii lagaronayaasha ahaa.
Ha, wuu beeniyey, laakiin nin kastoo sheekada ay viral noqoto baraha bulshada lagu soo daabacay, nin kastoo waa tahay.
Waa odaga wuxuu isleeyahay nin waxaa tijaabisee, bal xaggaas gal.
Waa la gaado dhan nimana baruuka ii gashto dhan.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Marka Sheekooyinka aad u badnaayeen, weliba xiriiradiisii hadda waxaa leeyahay hadda xiriirkiisii ugu dambeeyey oo kale gabadhan yirahda Maria Alice.
sheekooyinka laga qoray kamid tahay.
Haddana gabadh ay wada socdaan, waxaa leeyahay gabar oo model waaye.
In badan.
Sida kale waxaa leeyahay odagaan nasiib wuxuu leeyahaba naagaha markay kala tagayaan lacag bay ku xujeenayaan. Marka hore meel iska saaraya.
Ha, ninkan buuq maba lahan.
Hay, lacagta noo kala bar iyo.
Ma jirto, waxaas ma jirto. Marka hore tartiibtiiska wataa. Waa dalkiisa ugu dambeeyay oo gabadha ka sheekeynaysa Janaayo 2023 oo uu guursaday, engagement sameeyay, xeebta Ibiza intuu tagay ayuu aroos ugu dhigay. Hadda ninka dhigaysa waa hore u batay dalcadu ka dhaca dhahay.
Hadda ma aroosaya.
Hadda la aroosayaaba ninka.
Digriina iskaa baro waay, aqli ma noqonaysa, aqli ma noqonaysa. Waa waxa waaye.
Si fiican.
Waa in oo adduunka macnaha waxay ku tusinaysaa Ronaldo macnaha ustaad ninkaa. Marka hadda waxyaabahan ka baran karo oo kale barnaamijkeena gabagabadii waan soo gaarnay, waxaa kamid ah Ronaldo waayihiisa kubadda cagta. Barnaamijkeenana inta badan kusoo qaadana kuwa waxaa jiro fashilmay ciyaartoy kubadda cagta markay garoon ku jireen.
Aad iyo aad.
War xitaa haddaa fashilmatay garoonka, banaanka wax ka sameey. Bis waxaa noqotaa ganacsada noqo. Ciyaartoy waxaa jirta lacagtooda maalgeliyo waalidkoodii iyo walaalahood iyo ama iyagoo maal gashteen. Kuwana ciyaartoyda intay ku jireen kubadda cagta guulaystay, banaankana ku fashilmay. Hadda Ronaldo waxaa dhihi kara labada dhinacba. Waa ka guuleystay.
Ronaldo waxaa la dhihi karaa dhinac walba ka guuleystay, haddii noqoto banooniga khatar uu ahaa gudaha sumcadda uu Abuuray si loo jecel yahay, most loved waayo.
Iyo sumcadda weliba dadka still uu kusoo leeyahay.
Hadda maanta haddii loo dunida waxaa la sameynaya shaxda ugu fiican adduunyada soo martay.
Ma laga maarma.
Number 9 R9 qof ku qabsan karta mala inuu kasoo muuqdo waayo. Se hadda ka sheekay noloshiisan, inkastoo iska haa xaasas badnaay, haddana saasay tahay ilmo badan uu aabo u yahay, noloshiisii ma fashilmin sida muuqato. Waxaa kaloo u dheer businesska heerku ka gaaray, ganacsi badan uu sameeyey, multi billion dollar lagu qiimeynaya hantida Ronaldo maanta uu haysto, inuu kooxa uu leeyahay, inuu Brazil u noqon rabo madaxweyne mustaqbalka. Ninkan waxaa waa Ronaldo dhinac kasta Ronaldo guul waa guuleystay, marka laga reebo inuu laakiin gaal yahay maahane.
Ha, waa meeshaas ku xun yahay. Weli waxaa la ogyahay ustaad, ciyaartooyda Brazilianka ama Latinka ah marka kubadda cagta ay ku jiraan ay fadhiistaan dacwadaha lagu soo ogaa. Hadda Robin halka ku dambeeyey waxaa la Talyaaniga ku xiran yahay. Dani Alves waa ogeedeen sumcad daradii ku dhacday. Ciyaartooy fara badan oo saasan way jiraan. Macnaha ciyaartooyda qaar ustaad ayagoo hanti haysto, lacag haysto, wuxuu xoogay gabar yaroo masquul la galay inta la dhihi lahaa, macnaha maxaa Dan Alves gabar yaroo 15 jir la masquul oo saartaa la oo macnaha oo xoogay oo kufsi ku sameeyey. Waxyaabahaas oo kale sumcad darada ah ciyaartooyda kubadda cagta intay ku jiraan imagekooda xumeyn kara.
Aad iyo aad. In badan.
Macnaha maxaa ku kalifi kara? Macnaha ninkan baahi ma haysto Ronaldo, waa kana adduunka soo saaniya laga tagoya.
Ronaldo waxaa moodaa Balilo inuu aad kaga duwan Haybadda keenaysa xoogaa waa isla qabwan yahay.
Haybadda. Si fiican.
Midda kaleeta ninkan waxaa nin soo jaba waaye, nin soo jaba waaye oo nolol badan soo arkay. Hadda Dani Alves oo kale ka dhawaajisay ciyaartoydaas aa sheegto, waxaa laga yaabaa xiriiradooda ma badneen yani Ronaldo kulama xiriirka u badiyay waxyaabahaas qaar ma uusan ku dhicin. Marka waxay dhinaca kale markii positive laga fiirshay uu noqonaya inuu gabdho badan la saaxiibay, waxay ka ilaalisay waxyaabahan oo kale inuu ku dhaco. Laakiin Ronaldo mar dhowd waxaa jirtay saaxiibkiis Kaka uu ku diganayo ma ogi. Hal heesaa jiray aan dhexdaas oo Globo Sport ay ka daabacday, waa markii Kaka maclimadii ka tagtay oo muddo la joogo dhowr iyo toban sano, laba cunug, saddex cunug, afar cunug u dhashay waaweyn, waxay kaga tagtay, waxay dhahday Kaka maskiin waa dhahday, weligiis hadal xun xataa ima dhihina dhahday.
Kaka maclimadiisii dhaheen. Nin tumaya rabtaa miya?
Marka waxay dhahday waaba iska fura Kaka. Sababta markay ku kala tageen sheegaysa waxay dhahday waaba iska maskiin, weligiisba war xun ima dhihin.
Haddaa ka xanaajiya xataa iska sii socdaa.
Ha, marka waxaa la dumarka meel uroo malaha le Ronaldo weyna marka sheekaas ka sheekeynaya wuxuu dhahay saaxiibkeyga marar badan waxaan dhahay niyo soo baxniyo aan meelahan tagni iyo haasawni iyo waa iga diidi jiray luuq inaan Maanta saan ku dhacday.
Ha ka xaabiyaad. Ila haddii waxoogaa buuqaas dhici lahaa oo buuqay rabtiya maclimadda.
Buuqay rabto waxay ninkaan maskiinnimada ku nacay dhahda baarixi waay dhahday.
Aakhirka nin tumaya helay taas oo gafuurka jibinaya. Marka kulli waa arkay macnaha waxyaabaha reer galbeedka. Fiiri diinta islaamkeena marka lagu leeyahay nimco Ilaahay bixiye waay, noocaas oo kale waay.
Maasha
Marka reer galbeedka macnaha tumo wadii raadsanayaan oo naagta in la dilo iyo khilaaf iyo buuq iyo kaakan. Waxaa ognahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwada ugu maskiinsanaa hambalka markuu garoon ku jiro, nin iska haasaabo badanna ma ahayn.
Aad iyo aad.
Inkastoo ninkii Baata iyo sheekooyinkiisa noo soo socdaano gabadhii Silvia Berlusconi habeen oo guriga qasriga u dhex dhuntay wasaaraha qoryo lagu qabtaa la sheekooyin la yaab la taliyaan nimankan Brazilka caadi ma Macnaha Ronaldo ku keenay ninkan Alexandre Pato, inkastoo barnaamijkeena aysan qoseen, macnaha way jecel yihiin hasaawaha badan.
In badan. Caadi ma nimankaas. Aad iyo aad.
Waxaa lagu yidhaha Bato hadda kor sheeko akhrinayay, warbixin aan ka dubday, maadaama Barbara Berlusconi gabadhii oo markii dambe Milan ka noqotay agaasimiya oo ka noqotay oo qoyska iska lahaayeen intaan Iyadaa jecel oo jiidan, iyadoo baararka wadi jirtaba.
Ayadaaba jecleed bay. Aad iyo
Adiga waxay habeenaa lagu adkeeyaa laano baarka inta la aadaa la soo cabay. Macnaha waxay tiri caawa ma jirtee, guriga iska aadaa jaco. Odaga ma yeelayo yidhi.
Si fiican.
Waa waardiyaasha u sheegtay odaga, waxaa la derbiga kusoo boodaa la Berlusconi waya maxaa dhacay? Waa cabsanoo yirni aniyo macalimadana Gaaladana waa gaal faray boy.
Marka Brazilian taas dhib ku qabaan.
Dhibay ku qabaan, si fiican.
Aad iyo aad.
Macnaa sumcaddooda ma dhowrtaan.
Ha, waxaan rabay intaan barnaamijka aan ka bixin. Barnaamijkii waa ujeedaa, Balilow.
May kubishiina jiro todobaadka soo socda.
Maya, waxaan rabaa inaan cabitaanka wax ka sheegaa rabaa. Barnaamijkan waxaa waaye sidii Ronaldo camal aan noqoteen World Cup ku oged. Ronaldo wuxuu dhahay kooli wax ma la keeni karo. Marka adiga miyaa mise magan waa biyaha caadiga in la cabo ya?
Horta barnaamijka hadduu Alla idmo hadda kadib wuxuu lahaan doonaa waa
Biyaha aniga waxaa isdhahay macmacaan baa la keenay iyo
Maya. Horta maanta baan ugu cusbeed waana soo gaaday.
Si fiican.
Martin waa noo tahay. Barnaamijka aniga magan waay. Ii sheeg, maanta maadaama nagu cusub tahay, sidaan kuu soornay 100% ma ahayn. Waxaad dhahan ustaadka jimo ku jiraay iyo daay sida Julco ii sheegay. Waxaa waaye macmacaanka iyo waxyaabaha energy-ga ka joojiya.
Waa gar.
Marka biyaha caddaanka saasaa kugu talagalay. Ee barnaamijka wuxuu leeyahay hadda marka laga baxo qoluu leeyahay oo VIP ah oo waxaa leeyahay shukulaatadiisa. Magana iga maqan mooye.
Dhib malaa, qolkaasna behind the scene ku darayna.
May, magana maqan mar kale waa.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Laakiin Todobaadka soo socda barnaamij ka duwan.
Aad iyo
Miiskaanoo sharaxan. Waa ogahay koree kubishiin matid adiga. Kubishiin ninaa balan qaado oo ilaa hadda dhiib wey.
Si fiican.
Marka waxaa waaye waa insha Allah.
Mashiinku waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay oo refreshment loo sameeyo.
In badan.
Marka insha Allah todobaadka soo socda waxaan rajayn doonaa barnaamijka barnaamij kale inaan sameyn doono. Marka ustaad, Ronaldo marka si guud khulaasada aan ka baran karna.
In badan.
Wali waxaan umaleynaa 10 xalqo, sideed xalqo, xalqooyinka ugu xiisaha badnaa u ahaa ninkan iyo nin kale oo ahaa Messi oo kale, nolosha uu kusoo koray asoo cuuriyaana iyo nolosha maanta billionaires u wad iyo ninkaana shabeel naagood ahaa.
Aad iyo aad.
Iyo haddana inaysan kubadiisa cagta iyo holihiisii aysan ay familkiisa saameynin. Wax badana laga baran karaa cibro qaadasho ah.
Aad iyo aad. Ronaldo waxa waaye horta aniga waxaan ka mid ahay jiilkiisaan sheegay bilowga barnaamijkan oo la soo hana qaaday.
Ah, jiilkaaga waa adiga.
Marka inaa xalaqadan igu soo aadis aaday horta xiise igu weyso oo Ronaldo laga sheekeynayo. Markii dib loo milicsado 25-ka sano ugu dambeysa, Ronaldo saa ka dhawaajisay ciyaartoy ahaana wuu guuleysto oo number 9 ka fiican ma jirto. Banoonigana horumar ballaaran oo ka sameeyey dhanka hadda heer wuxuu maraa ilaa laba kooxood uu iibsaday. Wuxuu u sharaxay inuu noqdo madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Brazil.
Ganacsiyo badan wuu leeyahay.
Ilaa hadda waa astaanta aan laga maarmin. Haddii la qabanayo Ballon d'Or, haddii la bixinayo FIFA The Best, haddii isku aad koob adduun la sameynayo, wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda astaanta oo banooniga loogu waco. Kolley hadda banooniga waxay waayeen oo ka geeriyoodeen laba boqor, Pele iyo
Si fiican. Maarad ayagoo shiida goolay wax lagu dugaa la waaye. Wax lagu dugaa la waaye.
Kolley raggaas wuxuu Ronaldo ka bartay in lacag la abuuro.
Si fiican.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha ku kalif inuu business abuuro.
Intaa magaca leedahay.
Marka hadda maanta waxaan dhihi karaa aniga kubadda cagta dhaxalkeeda haddii Pele iyo Maradona baxeen, boqorka banooniga Ronaldo weyne waaye.
Si fiican.
Inta kale soo raacdana waxaa waa saraakiishi waaye. Messi Waa ma inay ayaga og hadduu ayaga og markii dhabta imaado, stage la wada imaado, Ronaldo weyne waa asaa ugu horreyn, inta kale gadaal ay marayaan.
Ronaldo makaa yeelaya waxaas? CR7 makaa yeelaya? Si fiican.
Yeah, absolutely.
Si guud marka daawadayaal, waxaan rabnaa barnaamijkeeni inaan intaa kusoo gabagabayno. Ustaad, haddaa wax kale noogu dari karin.
Mayo, waa dhanta.
Insha Allahu tacaala xalqadeena xalqada xigtaana Ronaldo maadaama kusoo qaadanay ciyaartooyda sidaasaan wadi doonaa. Barnaamijkeena marka si guud daawadayaal, xalqadeena ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa martino ahaa. Xalqa aad u xiiso badan ahayd, waxyaabo badan aan ka sheekeyn, experience. Barnaamijyadeeni hore Naciimo kusoo gaarinay dhihi jirtay. Marka Ronaldo iyo waagii bilowga Maadaama marka Ronaldo 94-tii hadda igaaga sheekeynaysaba xilligii aniga aan soo hana qaaday, waa xasuus badanay ahayd.
Waa duqaata ayuu qaranaya. Si fiican.
Toddobaadada soo socdaana waxaa rajeyn doonaa xalqooyin noocaana ka xiiso badan inaan samayn doono, Zidane iyo Ronaldinho iyo raggii averageka kubadda cagta ka ahaa ama ciyaartoydii guuleystaba. Daawadayaal, si guud xalqadeennii Ronaldo, anigii ustaadka iyo soo saarayaasha saaxiibadeeba, nabadgelyo.